Waa idin salaamay, Mabsa family. Waxaa taaganahay qaybteeni deegaanka ee loogu talagalay in dadku markay kasoo, maxaa la dhihi jiray, commercialkoodii kasoo baxaan, halkan ay deegaanka samaystaan. Waa qaybteeni Midnimo Garden Phase 37 ee wadada Mombasa Road u jirta keliya 1.7 kilometer. Wadadii Mombasa Road ayaa ii muuqata, magaala madaxdii Konza City ayaa ii muuqata. Halkan qofka doonaya inuu samaysto waxaa leeyahay waa janno, janno ku sug. Waa halkii aad cimrigaaga ku dhamaysan lahayd, waa halkii aad ku faataxaysan lahayd oo aad ku ducaysan lahayd. Waxaa kuu keenay gardenkii markaad gurigaaga kasoo cajisto aad ku nasan lahayd aa kuu sameynay. Shopping mallkii marka aad adeeg u baahato, sidoo kale estatekii ayaan kuu keenay. Gymkii haddii aad cuntada iska badiso, aad rabto inaad gym aad, gymkii waa kuu keenay. Pharmacygii haddii aad xanuunsato, sidoo kale kama weynaysid. Waxaadan sidoo kale ka weynaynin masjidkii iyo weliba madarasadii. Diintu waa muhiim, number one ayay noo tahay markaste. Estate kastoo Mabsa leedahay, waxaasoo dhan aan soo sheegay ayaad ka helaysaa. Waxaa muhiim ah dhul markaad gadanayso, investment samaysanayso, inuu sharci leeyahay. Sharcigeenana waa yaalaa, waa diyaarsan yahay, waa iska soo baari kartaa. Keliya waxaa dhiman inaad anaga nala maalgashato, waxaana kuu fasaxaynaa inaad iska soo hubiso. Annaga waxaana Mabsa waa la hubaa, adna waa iska soo hubin kartaa ayaan mar walba ku celcelinaa, sababtoo ah dad baana soo hubiyey oo soo ogaaday, annagana waan ishubnaa. Dad waxaa la yidhi qof ishuba waxba ma qariyo. So annaga waxaana dhan waa wax cad, social media yaalaan. Doonaysa inaad iska soo baarto titleka, xor baad u tahay. Intaadan maalgashi samaysan, annagaa kula talinayno inaad titleka qaadato, iska soo baarto. Intaa waxaad ka helaysaa Mabsa. Dhulkeenana waa freehold oo waxaa adi forever u lahanaysid waaye, oo mustaqbalkaaga ubadkaaga kaa dhexli karaan. So haddaad doonaysid dhul adi lagaa dhexli karo, hantidaada asset kuu noqonaya cimrigaa inta ka dhiman, haddii aad rabto Mabsa, kaalay maanta la maalgasho. Adiga ayaa halkan kuu joognaa. Sidaad arkaysaan, macaamiil dhowraha ayaan keennay, ilaa waxaa ku imaanay afar gawaari. Adiga maxaa kaa reeba marka free site visitka la sameynaya ee bilaashka ah? Soo dhawaada.